Daawadayaal, waxaan ku sugannahay gobolka Shabeellaha Dhexe oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay kula dagaalamayeen maleeshiyaadka khawaarijta ah. Maalintii shalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka waxay khawaarijta cashar lama iloobaan uga dhigeen deegaanka Booshareeri, halkaasi oo ay ku dileen ku dhowaad 20 dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta, iyagoo sidoo kale gaadiid iyo saanad kale oo ciidan ka furtay maleeshiyaadka khawaarijta ah. Khawaarijta ayaa isku dayday inay weerar ku soo qaadaan deegaankaasi Booshareeri, hase yeeshee geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa jab xooggan gaarsiiyey. Dhinaca kale, gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Meelo badan oo gobolka ka tirsan waxaa ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo iyagu markaasi u diyaarsan sidii ay khawaarijta gobolkan markaasi uga difaaci lahaayeen, meelaha ay kaga dhuumaaleysanayaanna ay uga saari lahaayeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreegaas Culuwaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe oo markaasi iyagu dhiirigelin u sameynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo markaasi ay garab joogaan habeen iyo maalin. Waxaa sidoo kale markaasi gobolkan ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iyagu markaasi u diyaar garoobay sidii ay markaasi cadowga uga difaaci lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Kale markaasi magaalada ama degmada Cadale waxaa ku sugan mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ka tirsan. Degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanka Booshareeri oo haatan ayna kala soo hadlayo waxaa ku sugan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iyagu markaasi habeen maalin u diyaarsan sidii cadowga nafalcaariga ah ay markaasi uga difaaci lahaayeen gobolkan, islamarkaana ay uga sifeen lahaayeen. Goor walba waxaan idin socodsiinaynaa howlgallada iyo halka ay marayaan.